Okay. Bismillah. Bismillahi Raxmaani Raxiim. Soo dhawaada dhammaan ardayda. Waa soo dhaweynaya idilkii. Jimco wanaagsan. Mar walba aad rabto zonekaaga, in the zone waxaa la dhahaa meesha aad ama casharkaaga ku diyaarsanayso ama trading careerkaaga, heerkaaga aqooneed aad ku dabaqayso. Badideenu Soomaalideenu badideenu waxaynu sameynaa waxa waaye environment buuq haddaa ku jirto oo kale inaad aadan waxba fahmi karin. Okay, marka isku daya in aad qof walba environmentgiisa inuu qurux ka dhigto. Qurux keli maaha, xataa qurux macno ma samayso. Laptopkaaga yarkaa ah, heer walba heer buu leeyahay. Traco ani waxaan xasuustaa xilli aan cashiro ku diyaarin jiray, xaqiiq waaye, personal waaye, aan cashiro ku diyaarin jiray laptop aanan lahayn, remember. Okay, waa marka waa marxalad lasoo wada maro heerka dhalinyarnimada. So excuse marka ma jiro excuse. Arday badidood waxay ka cabanaya environmentiga. Start, sidee usoo galaa zoneka ah environmentiga? Waa qofka waa samaysan kartaa ayaan dhaha, ardayga waa samaysan kartaa. Marka hadda shaashad weyn ayaa agtaala, laptop ayaa ag yaala, so laptop kale ayaa ag yaala. So qofka environmentiga saa sameynaya waxayna u samaysmayaan baahida intee la ay ku qabtaa adiga, rabitaan intee ayaad u haysaa. Su-aalaha markaas weydiiso ayaa sababta ku imaanaysa aad u samaysanayso environmentgaas. So marka dhalinyarada sembary waxaan dhahaa, haddii xataa hal qof uusan dabaqi karin, inaysan team up intay sameeyaan, hal xafiis kireystaan, habaystaan, miisaskooda samaystaan, kadib meeshaas ay aqoontooda, tradingkooda. Maantana dee kulli Soomaali waxay gaartay heer isku filnaanshaha ay maanta si xorriyad qof walba uu suuqiisa uga shaqaysan karo. Clear fundka ama haddii aad hesho dhaqaalihii aad ku shaqayn lahayd, ma ahaado dhaqaale adiga lagugu kaabay oo familkaaga ku siiyeen. Waxaan waa sida ganacsiga dee. Hada sandaqad baa rabtaa inaad furto, intee ku maalgashan lahayd? 4000, 5000. Markaad rabto inaad suuqan, waa inaad caawimo guud hesho, lacag fiican waa inaad hesho si aad akoonkaaga ugu faangaliso. Way jiraan hadda websiteyo fundska bixiya ama dhaqaalaha bixiya, sida Five Percenters website la dhahayo, sida websiteyo kale oo iyagana bixinaya dhaqaale intaa rabto ayaga. Marka percentageka qaar 50% waa, qaar 70% waa. Waynu ka hadli doonaa markaynu casharadeena dhamaysan insha Allah, websiteyada ugu fiican iyo processyada loo maro insha Allah. Inagu tirada aynu dhigno waxa Soomaaliyadeenu wax baynu maqlaynaa, wixii hal mar baynu ku yaacinaa, ma naqaano saameynta ay leedahay, caqabadda ay leedahay, kulli ma eegno, wixii baynu hal mar ku yaacinaa. Walaalayaal, marka insha Allah qofku zonku waan kula taliya ardayga inuu haysto meel waxbarashadiisa, hadduusan buug ku akhrinayo buug la'aan ah, meditationkiisa hadduu samaysanayo meel buug la'aan ah, hadduu backtesting sameynayo oo suuqii taxliilintii farsamo uu rabo inuu heer ka gaaro, markasta wax falanqeysanayo laftigiisa, strategygii wixii ku celcelinayo ama demo practice wax loo yaqaan sameyn, inuu haysto environment ku qurux badan. So wixii rabitaan ayay ku imaataana. Tradingka su-aalaha ninka dhalinyarada sabab baad ugu soo biiraysa waa inaa isweydiisaa. Waa rajadaada keliya hadday tahay, wax kasta waad ka dhabeynaysaa. In shaashadda halkaa shaashad maanta way ugu yartahay. Qorshahaygu muxuu yahay? Inaan 7 ilaa iyo 10 shaashadood insha Allah hago hadduu Alla idmo. Mar dhowna insha Allah sidaas ayaan sameysanaya. Environmentii waan bedelaya, mar walba waan sii bedelaya. Maanta waxaan rabaa inaan intaan casharka cashar muhiima inaan isku dabaqo. Dhowr cashar baan rabaa inaan isku daro. Waxaa kamid ah marka waa intayna isku darin insha Allah buug iyo qalin la imaada. Intaanan gudagelin, waxaan rabnaa insha Allah inaan channelkii ku noqdo, channelkeeni aan ku noqdo, channelkeeni inaan ku noqdo oo commentiyada qaar oo positivityga inaan akhriyo, idinka ujeeda inaan akhriya raba. Kadib aan insha Allah aad wixii aan halkaas Aan ka helayno. Okay. Wax negative waa jiraan oo mararka qaar aad la yaab ah oo aad channelka ka helayso. Waxaa helaysaa qurux badan oo ku xiisa geliya aad ka helayso. Okay, kan ayaan ka bilaabaya, 2 bilood kor ayaan ka bilaabaya. Kulli waan eegena alyumi iyo waxaa arkaysaa ku caqabad geliyo. Okay, yaab waa Mustafa Cabdi ayaan ka bilaabaynaa. Maasha Allah, wiilkan aad buu iigu taxan yahay, waan la socdaa. Anigu waan kala aqaan dadka iigu taxanaya, dadka kale nacas miyi. Okay, halkan focuskaan saarina waxyaabahan dhegeysta waayo, waxyaabahan fiirfiiriyo. Halkan fiiriya. Marka wuxuu yidhi meesha keliya aan cilmi faahfaahsan ugu imaado Hiliye Academy, kuwa kale ciwaan been ayay ku qaraabsadaan iyo casharo iskooda ku saabsan. Wallahi abaalkaaga ustaad ma gudi karo oo kale. Maasha Allah, Allah ka abaalmariyo. Waan jeclahay. My regards to your mom. Without her, I wouldn't have met a wonderful person like you. I wish her long life, prosperity and good health. Happy Mother's Day to your mom. Love you both. Marka yarkan wuxuu ka hadlayaa hooyada ku dhasho oo kale, haddaysan ayadu ku dhasheen ma wala kulmeen qof adiga oo kale ah. Maasha waa positive feedback aan aad u jeclahay inaan arko. Fadlan maca nambarka WhatsAppkiisa. WhatsAppka nambarkayga walaal waa 09007262055. Marka waxyaabahan markastaan qofka aan u sameynayo nambarkayga wiila soo xiriiri karaa. Yar baa wuxuu yidhi ninkan YouTube-ka ayuu miskiin iska dhigaa, marka kale WhatsAppka dadku waa haysaa. Maalin hadday xataa kusoo dhacda inaan qof yeeso, Allaha cilmiga aan maanta idin siina iga mudoobey, waayo isiddu waxay ka mid tahay waa camal shaydaan, mana lihi qof walaalkay ii baahan ma yeeso aniga. Way ogyihiin, ya way ogyihiin dadka qaar. Marka walaal adeerka waa hadalkaa waa dulmi, dulmi waa hadalkaas igu leedahay. Maxaa Ismail Cabdiqaadir, cilmiga Cabdiqaadir waa abahay dabcan, maasha Allah. Cilmigaana bartay, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kugu daro aabbaha, abaal ayaana kaaga hayaa. Laakiin anigu akademiga kuma jiro, maasha Allah. Dee arday badanoo akademiga igu jira ayaa jiro. Dee dabcan halka igala socda 5000 oo qof baa ku xiran maaha, 6000 ayaan hadda usii dhownahay, 700 qof baa hartay inay marka kusoo biro ayaan lehnaa insha Allah. Waana jeclaana inaan ku biro, laakiin waa ii suurtoobi weyday. Ma garan karo sababta kuu suurtoobi weyday walaal. Insha Allah soo dhawow, waan kugu dari karnaa ardayda unbaa kaala socda xagga ayaana wax badan kaaga faa'iiday oo kaaga bartay ee insha Allah markaa suuqa ka shaqaysto imisaan kuusoo dira. Maasha Allah, horbeese lama diidaayo, dhowrko ninkuugu badinayo adiga 3,000, 3000 insha Allah doolarka Maraykanka iisoo habay. Khayr Allah kusiiyo adeegaas, waa mahadsantahay, maasha Allah. And I love ardadayda inaan waqti siiyo. Shukran ustaad in badan, we love you forever. I love you too. Ugaas Ansaari, maasha Allah, ugaas waa ugaas ninka, Allah shafo. Ustaad qaali, waa mahadsanta. Fadlan waa fahmay, hal arina iga qaldan taasoo ah baasaboorka wuu ii qaatay, deposit waan sameeyey, still waa la isaara lacag korta. Dee maxaa waxa ka hadlayso? Ma forexiskiba, MetaTrader 4 miya, mise waa IQ Optionka? Kaas hadda IQ Optionka yahay, withdrawga lafaha waxaa lagula baxaa lacagtii ama Mastercardkii ama physical. Faa'iidadana waxaa lagula baxaa waxa loo yaqaano Skrillka ama Perfect Money. Walaal qaali, maasha Allah ustaad, Allaha ajar ha kaa siiyo adigoo sidoo Ilaahay baa ina dile. Ustaad Shirmaako, ustaad daacada cilmiga aad na barta ee ajar iyo xasaad aan kasoo kor daacadnimadan kaala hadlaya. Daacadnimadu walaalayaal qaali, boqolaal dhalinyaro daacad baa jiraan xaqiiqdii. Daacadnimadu waxay imaanaysaa markii aad macno aad walaalaha aad suuqan aqoontiisa uga qariso. Ma jirto, ma jirto, mana jiri karto de, maba jiri kartaba de. Methodologygan isticmaalno, methodkan isticmaalno waa wax waajib ah oo qofka loo baahan yahay inuu aad iyo aad uga taxadaro, walaalayaal qaali. Ma fahamtid? Marka dhibaato male iyo walaa cilmi lacag dadka qaar ay ku dhigaan ayaad soo gudbisaa. Wallaahi lacag inaan qaato waxaan ka jeclahay inaan bilaash wax ku siiyo, waayo arday badan waxaa arkaysaa aniga igu soo hortaa YouTube-kin wax yaalo waa cilmi bilaasha. Okay, Arday waxaa iska jecel live in wax loogu sharaxo. Taa insha Allah waan daadihinaya. Hadda markaan soo laabto, nasiinada kasoo baxo, waa daadihinaya. Haddaad Telegram ku jiro, fadlan Telegramka kusoo bixo. Macala live trade baynu qaadanaynaa, live trade baynu qaadanayna walaa live trade maalin baynu qaadanaa annaga ahaan ardayda ku xiran community. Marka walaal, jazakallah khair. Lacag aniga weligay arday channelkayga ku xiran lacag kama qaadan. Macal abaalkaaga ma soo koobi karno. Allah ustaad, aad baan kuu salaamay ustaad. Bacda salaam, mahad waxaan ugu qanacshada aad, maasha Allah, mahadsanid. Thanks ustaad, Allah kula jiro. Zigzag indicator wuxuu aad kaaga caawinaa patterns-ka, kusii baran kartaa, maasha Allah. Yarka Ibrahim Xasan wuxuu sheegaya indicator fiican oo patternka raacaya dabcan. Ustaad, waxaan ka mid ahay ardayda aan lacag la'aanta inta wax ku barato. Mahad dushaada ha ahaato, abaalkaaga waxaan ku gudo ma garanayo wallaahi. Meel wanaagsan ayaan iiga soo baxday. Cabdiqaadir waaye, maasha Allah. Ardaydu ka mid yahay Cabdiqani Yare, maasha Allah. Lacag ilaa eegu leeyahay, u jawaabaya dhowde. Stasta, waxaan arday cusub, waxaan doonaya inaan course action IQ Option ah. Cabdiqaadir Sheekh Maxamed, intee kaala soo xiriir? Walaal, nambarkeyga mar walba waxaan dhigaa description, kalkaas igala soo xiriiri kartaan. Maasha Allah, waagi aan binary option baranayay, mar aa course ayaa ma yar soconaysa ii dhigtay aniga iyo arday kale, balse ugu dambeyn binary option waa joojiyey, waxaana bartay forex, siiba ahaan market structure. Aadna waa baray aqoontaada, aad sii kobocday market structure powerful, maasha Allah. Arday aad iyo aad igu taxan waaye, khayr Allah siiyo. Marka so positive feedbackgaas aniga haddaa markasta ii reebtaan, waxaan jeclahay inaad mar walba aad habkaas aad iisoo martaan insha Allah. Su-aalahan markasta la iweydiiyo waa su-aalo iisoo noqnoqda. Marka qofkii waxaa arkaysaa su-aal aad ugu soo jawaabto qof kale oo isna qofka kusoo weydiinaa. Waxaana jeclahay qofku inuu iisoo galo channelka. Channelka markuu imaado, waa descriptionka ayaan kusoo reebaa dabcan. Haddii descriptionka halkaasoo kale mujid, halkaas halkaa markuu qofka igala soo xiriiro ayuu si gooni wax kasta u baahan ii weydiin karaa. Halkan ayaan Telegramkan halkan ayuu kaga soo biiri karaa, walaal qaali. Marka Allah dhammaantii in sarfo. Commentiyadaas ayaan jeclaa inaan arko. Marka mar walba waxaan ka hadlayno waa candlesticka. Casharo taxanaan waa jiraan oo 11 ilaa 12 cashara. Walaal, insha Allah sidaas ayaan positivekiina u jeclahay. Arday waa jiraan negative, tuug baa sida ya tuug taleef ma ii qabatid, waa yeestaaba guleha qof mashquulsana biniaadan ayaa. Walaal, wallahi kumayso, khayr Allah kusii, raali ahaa un haddii aad xumaan ii fahantay, xumaan igama aha. Maanta waxaan rabaa insha Allah inaan cashir qurux badan waxaan baranaynaa. Fiiriya, maanta cashirkeena complete waaye, keli waxaa idinka dhiman waxaan cashar rabaa inaan ka hadlo evolving wax la dhaho oo Soomaalidu badidood dhib ku qabaan. Evolving ayaan rabaa inaan ka hadlo. Waxaan kaloo ka hadlayaa pattern within pattern ama chart pattern, chart pattern kale ku jiro. Okay, ayaan ka hadlayaa. Fiiriya, markaan idin dhahayo cashar lamid ma helaysaan, waa aniga I mean it. Ma jiro dee shakhsi kaloo Soomaali. Dabcan way jiri karaan walaalahay, hadda dhalinyaro badan oo aanan hafri karin baa jira market structure-ka walaalahood la wadaaga, waa casharadooda meel kasta yaaliin. Okay, kadib evolving pattern within pattern markaan ka hadlo, waxaan ka hadlaya forecastingka waxa loo yaqaano iyo habkaynu u marayno. Forecasting wax la dhaho iyo habkaynu u marayno. Waxaa kaloo maxaa ilaawayaa? Ha, intaas ayaan rabaa maanta inaan dul maro: evolving pattern, pattern ku jiro, forecastingka iyo middle sectionka. Maxaa waaye middle section? Middle sectionka waa maxay? Insha Allah intaasaan rabaa oo muhiim idii ah idinka laftigiin inaad caadi aad. Marka waa idii af Soomaali garaynaya, qof walba ha qorto. Evolving, walaal, aniga ahaanta waxa u fasirtay la jaanqaadka suuqa ayaan ula baxay. Aniga yar kaloo saaxiibanaayo, ustaad aad iyo aad qaali oo la dhaho Cabdullaahi Dulqaad. La jaanqaadka suuqa waan in tusaya. Evolvingka ayaan ku baray. Pattern within pattern waxa waaye labo qaab dhismeed isku jira. Tusaale yar ayaan u dhow siinaa, laba pattern isku jira.
Laba pattern, laba pattern isku jira. Pattern isku kaa soo barateen de way isku dhex jiraan. Okay, tusaale forecastingka, sawirashada habka uu suuqu kuu sameynayo. Okay, waxaa qaab dhismeedsanaysaa habka uu suuqu kuu sameynayo oo hab fudud aan idiin fahansiinayo. Middle sectionkana waa haddii halkan ku qoro Somali, middle sectionkana waa dhamaystirka ama caloosha patternka. Ani caloosha patternka ayaan u aqaan, aan u fasirtay. Haddaa rabtaan wax kalena waa dhihin kartaan. Haddii ani luqadda Soomaaliga hibo Ilaahay igu siiyo, dee luqadda Englishkana hibo Ilaahay igu siiyo, wixii aad baan u fahmayaa. So saddexdaas, afartaas ayaynu ka hadlaynaa: evolving pattern, forecasting, middle section, oo aad iyo aad muhiim idinkugu ah idinka laftigiin markaad wax baranaysaan, insha Allah. Haddaan dib ugu laabano trading viewga, casharka cashar ku xiga waxaan kaga soo hadlayaa, insha Allah, trading viewga. Okay, trading view ayaan kaga soo hadlayaa. Okay, waxaan iga qaad, iga tirtir, uma baahni. Maanta waxaan rabaa isku filnaanshanaa gaartaan. War aniga dayax dan iguma jirto inaan isxiijino, wallaahi bilaahi tullaahi, dan iguma jirto. Ee dan maxay igu jirtaa? Dan waxay igu jirtaa inaan garbahayga kasoo muuqataan. Taasi dan igu jirtaa. Eeg hadalkayga meel ku hadlaayo. Dan iguma jirto inaan ani isxiijino, ani ixiijisaan oo maaliyo ma ii baahataan, ma rabo. Xaasha kulla, xaasha kulla, ma rabo, mana rabi doono, mana u baahan inaa ii baahataan ama qof kaleba u baahataan, ma rabo. Maxaa u baahanahay waxay tahay maanta dhalinyaro walaalahay Soomaaliya garbahayga kasoo muuqda, ajar iyo xasanaad Ilaahay dushi. Mar walba qof caawinaa aniga abaal ma ka rabo. Maanta ma gaar baa isku naqaana, yaa gaar isku naqaana? Dhalinyaro YouTube ku xiran 6000 sii ordisay, mar gaar ilaa isku naqaan male. Kulligood waxbay iga faa'iidaystaan, wanaag iyo qadarin waa ii hayaan oo walaalahay waa i jecel. Duce intaa iga habeen, ducadoona waa iska arkaa. Mar walba barwaaqo aan gaarayo, caafimaad helayo, irsiq xalaal helayo, ducadooda ku gaaro, walaalahay aan caawina. Taas waan u joogteynaa. Marka waxaan ka bilaabaya, walaalahay, evolvingka. Evolvingku aad buu muhiim u yahay, sababtoo ahi shaladan baa ardada kala hadlahay lacagaha evolvingka u baahan aan kala hadlahay. Lacagtan GBP da aadaynaa. Lacagtan GBP da, walaalayaal, asbuucii wataan. Haddaan 4 hour ka tagno, taxliilinta maanta waa barateen, market structure ayaan ka hadlaynaa qaab dhismeed ahaan. Qaab dhismeedkan xoogaa waxa u moodaa inuu aad iyo aad isu bedelayo qaab dhismeedkan, walaalayaal. Haddii aan meelaha recent highga, meeluhu qiimahaas aynu ka sugayno waxay ahayd priceka inuu halkaa gaaro. Labadii jeerba muu gaaro, maalinta halkaasna nooma gaaro. Miyaa qaadana? May. Sidee awal noo ahaa patternkan? Patternkan sidan ayuu noo ahaa awal. Ani ahaanteeda iyo ardaydeena dhammaan sidan ayuu noo ahaa patternkan. Okay, maxaan fiirinayna? Waxaan fiirinayna waxay tahay priceka inuu inoogu jiro wedge patternkan. Wedgekan waa pattern patternada kamid oo na siiyey one, two, kan kul waa hal taabasho. Marka ya taabasho saddexaad lama dhigi karo. Aynu ka sugayna patternkan inuu trickling, trickling, trickling all the way here uu naga siiyo second third touch, then aynu lacagta sell u qaadano. Aynu sugayn disciplinekeena iyo habkeena u focus gareyn ayaynu sugaynay. Marka dhalinyaro waa jirta hab fikirkooda uu ahaa lacagta inay qasbaan ama aysaan dhahaan aysa marka ama kanba ay soo qaadaan saan dhahaya, saasay u qasbeen lacagti. Okay, uu sidaa u ahaa waa jiraan. So maxay dhaheen? One, two, three. Marka squeeze kana sidaas ayay dhaheen. Marka waa valid structure, waa inay saa u qaataan, laakiin aniga experiencekay waxaan aqaanaa lacagta inay trickle trickle samayso, halkaa gaadho, jabsato, markaas soo laabto, loss aad ku qaadato. Marka maaha structure aniga aan trade gareeyo ama aan jeclaha. Sida maanta hore aan ka hadlayo lacagtii dahabka ma jecli. Marka lacagna inaan qasbo ma jecli. So saana qof wuu u yahay, waad dhihi kartaa separation pattern. Separationka cashir ayaan kaga soo bixi doonaa, inaad adigoo dhahdo this all waa pattern, this all waa pattern, waa okay oo laakiin taabasho saddexaad halkan ma aadin, you see.
So lacagta marka evolving maxaa waaye? Suuq inaad la jaan qaado. Suuqan waxaa la jaan qaadi kartaa laba hab inay lacagtu sameynayso. Hadda markaasaan dhaho kaygan uu saa yahay, waa la jaan qaada suuqa, evolving ayaan sameeyey. Xataa haddii aa kaagan halkan soo celiso oo kan aa saas dhahdo, waxaa samaysay waa maxay? La jaanqaad ayaa samaysay. Log ayaan geliyay, la jaanqaad ayaa sameeyey suuqa ayaan la jaan. Cashar aan kaga hadlayo ardada u duba ayaa jirta, shalay miyay ahayd aan kala hadlayo. Okay, marka lacagta maxay sameynaysaa? This evolve markaa sameyno, inaan weli go'aankan isma bedelo, inaynu ascending channelkaas iskaga jirto lacagta, then aynu ka rabno taabasho saddexaad. Markaas ayaynu lacagta sida lugtaa ku tagtana waan eegi doonaa, inaynu markaa lacagtaas aan focus ka saarno, inaynu lacagtaas to the downside, inaa halkaas lacagta inoo imaado. Okay, marka sidaasna way samaysaa lacagta. Structural approach inay ku socoto lacagta hadda aynu channel qurux badan ay samayso. Marka buttonkeena muxuu noo ahaa? Wedge to the channel ayuu isu bedelay. Marka evolvingku waa habkaas. Hadde haddii cilmigaaga aad halkaas markasta aad tahay, ma ilduufaysid, ma ilduufaysid, waayo waxaa tahay qof aad iyo aad. Marka lacagta touch three-ga qasab inay gaadho. Sometimes waxaa dhacda in double top, double possibility ay lacagta yeelato, halkaas double topka intay samaysato, touch two ay gaareen, lacagtaas markaa soo laabato. Yes, marka habkaas waa insha Allah habka aan u evolving idinku barayno. Habka kaloo aan idinku barayno maxay tahay evolving? Lacag ba waxaa arkaysaa channelkaas ayay kugu jirtaa. So lacagta waxay haysataa, quite frank haddaan idii ahaado, lacagta waxaa haysataan sidan ayaa haysataa, way soo laabata lacagta, soo saan ayay samaysaa haddana. Then lacagtii ina corrective ascending ayay aag ku jabsato. So haddii aa cilmi leedahay lacagta, waxaa ku sameynaysaa waxa loo yaqaano evolving. Laakiin haddii cilmi lahayn lacagta, waxay isweydiinayaan sideeba ku jabsatay. You ask yourself, sidee lacagta ku jabtay in a corrective manner? So maxaa sameynaysaa lacagti? Evolving ayaa lacagta sameynaysaa. Okay, evolving ayaa lacagti sameynaysaa. Oo markii loo baahan yahay inaad lacagtaas aad haddana lacagta ay taas buy aado lacagta. Laakiin haddii aadan garanayn lacagta soo ku jabsatay evolvingka, dhibaatada waxaa sameynaysa waxay tahay trendline waa la jabsaday, sii raac inaad iska dhaadhiciso ama retest waaye. Halkaas lacagtii retest ayay samaysay. Dad ba methodka trade gareeya in lacagta sii raac. So, laakiin it's not lacagta waxaa arkaysaa boom laabatay, waxaa leedahay maxaa khaldan trendline? Because of evolvingki ayaadan garanayn. Habkaas walaal qaali ayaa evolvingku waa sida fudud un waaye. Okay, euro USD ayaan sameynaa evolving. Hadda waa la qabsateen lacagtan. Waxaan oga baxnay break even dabcan. Aniga ardaydaba wax been anigu ma aqaan break even methodkana. Xaqiiqda waxa waaye lacagtan haddaan one hourka idin tuso, lacagtan siday noo ahayd ayaan idin sheegay. Lacagtan sidan ayay noo ahayd. Okay, sidan ayay noo ahayd, sidan ayay noo ahayd lacagtan. Okay, one, two, three gaas ayay noo ahayd. So waa valid, waa valid, valid waaye, waa valid. Laakiin probability maxaa kasii dhigaa lacagta inaynu halkaa kore ka helnay one, two, three structure ah oo aad iyo aad profitable ah. Haddaa fiiriso one, two, three, so entrygeena lacagtan halkaas waa break even. Lacagta markay noo soo dhaqaaqday, wax stop loss keeni. Break evenkuna waxa waaye yani lacag khasaare. Hadda short position ayaan halka usoo meeqa khasaare ogolaatay? Khasaare waxaa ogolaatay, for example, 30 pip khasaare. Lacagta markay directionkaaga trendline ka imaato, okay, ay ku wato profit 70 pip ah, inaad lacagtaas markaas aad break even samayso, wax khasaare ma ogola aad dhahdo, khasaarahaaga ayaa kasoo baxsa, yani stop losska soo raraysa. Waa wax very easy. So lacagtan already inaga saarta, break even ayaan uga baxnay. Khasaare ma jirto, loss ma jiro, weynna ma jiro. Waxaa loo yaqaanaa break even ama draw ayay dhahay. Kubadda waa aragtay soma?
Ciyaarta hadday 1-1 ku dhamaatay ka war, draw. Hadday 0-0 ku dhamaato, draw. No win, no loss. Wa cid win garaysa, cid lose garaysa. Marka lacagta haddaan hadda ku sameyno evolving, waxa waaye trend linekan halkaas ma saarneen. Keliya trend lineka soo rar, halkan keen. Okay, trend linekan hore halku saarna halkaas sooma soo rar, halkan keen. Very simple. Evolving ayaan samaysay. Shalay ayaan ka hadlaya lacagta inay laabanayso, iyadii dahabka iyo dhammaan waan falanqeyn. Evolvingka ayaan idiin sheegaa powerfulkiisa. Okay, so lacagta euro USD hadda maxaa halkee kasoo guurna? Halkaasa dhanaa kasoo guurna. So maxaa usoo guurna? Wadanka. So lacagta maxaa ka sugaynaa? Haddii halkaa in siiso in a corrective manner, one, two, three. Qurux badan yahay dabcan. Waa ascending channel, waa valid structure. Ma qaadan karaa, ustaad? Yes, waa qaadan kartaa. This whole becomes then middle section aan andhowda ka hadli doono. Okay, andhowda ka hadli doono. Marka lacagtan waa qurux badan tahay haddaba isdiyaarinaysa. Marka so maxaa ku sameeyay? Evolving. Evolvingka cilmiga ayaa i sheegaya teeda hore inaan ku dheganaa. Marka jaahilnimo waa taada hore hadaa ku dhegnaato. So that's why evolvingku muhiim ay kugu tahay inaad suuqii la jaan qaado, aad curiso maskaxdaada, ha fikir cusub aad iyo maamuus cusub aad suuqa u fikirto. Haddana ma jirto Soomaalidu badidood ama may fahmin ama inta fahansan yihiin dadka qaranayaan intay rabaan. Okay, euro USD waa ka lacagta dahabka ayaan misna ka hadlaynaa evolvingkeeda. Dahabka waa xasuustaan maalinta aan dhalinyaro badan halkan ka badbaadinay oo aaminsanaa lacagta inay sell aadaysa, laakiin aynu annaga u dirnay inay wax u dhiman tahay. Yes, because si qurux badan ayay lacagtaas samaysay. Shalay ayay ahayd, wallahi inaanan been sheegayna. Muddada waxay lacagta quruxdeeda waxay tahay inay noo laabato. Khibrad ayaa sheegaysa lacagta inay laabanayso. So lacagtan hadda maxaa sameynaa? Lacagtan owal sidee noo ahayd? Inaad fikirto waayo, ma ogto. Lacagtan owal san ayay noo ahayd, ardayda qaali. Waataan maalinta hore u direynay sell qurux badan. Niri sida saan farshaxankan oo kale ayay samaysan rabto. Waataan niri exactly isla sidii ayay intay samaysatay isku egyahay, laakiin maxaa aragtaa inay lacagta laabatay. So maxaa kugu waajiba? Evolve inaad samayso. Tanna maxaa kugu waajiba? Inaad dheerisato. Yes, evolving. Maxaa weli haysataa? Qaab dhismeedkaaga waxba iskama bedelin. Muxuu isu bedelay? Rising wedge to channel. So maxaa ka haysataa? One, two waa haysataa. Taabashooyinkan hadda very simple waa sidaa u xisaabinayno. One, two. Waayo two-gan kan ma dhahayno three, three, waxa ma xisaabin, because this whole move waa hal corrective waay. So ma xisaabinayso. Marka maxaa hadda sugaynaa? Lacagtan inay hadday probability-ga habkaas ay inoogu tagto. Waxaan sameynaa hadda waa forecasting oo hadhowda ka hadlayo. Hadday habka lacagta inoogu tagto, Soomaali Maxmed idil way ka faa'iidaysan kartaa lacagtaas. Oo trend line oo halka inoo yahay, sidaan hore mar hore kaga soo hadlaba, trend line-kiina oo halkaa noo saaran yahay, walaalayaal qaali. So trend line-kiina oo halkaa noo saaran yahay. So maxay buuxsanaysaa? Hadday trend line-kaa jabsato, maaha suuq wuu jabaya, waxay u socotaa tan ay u socotaa kow, laba, saddexdaas u socotaa. Then lacagtaas ay habka ina siiso downward ilaa iyo 90%, ilaa 90%. Qaabkaas ayaynu u fikiraynaa. So habkaas ayaynu u fikiraynaa. Haddaan weyno maxaa sameynaa? Dee faraha ka qaad lacagta, ha socoto ilaa ay meel zone ama meelo kale aynu markaas lacagtaas aynu markaa ka fiirin. Laakiin ha qasbin weligaa suuqa. Aniga waxaan forecast gareeyaa habka. Marka evolving, walaalayaal, habkaas ayaynu uga baxaynaa. Okay, evolving waa fahanteen oo umalaynaa. Hadda dad badanaa yaaban suuqa markay saan uu noqdo, trend line intuu jabsado ku laabto, haddana yaaban oo dhahaya: "Alla, maxay tahay waxaan? Maxaa sameeya? See halkay yeela, halkay aadaa? Ma retestigan ka trade garaya?" Gudihii buu ku laabtay. Dee ha isdhibine, evolving samee, aqoontaadii intaa ku korto. That's it, very simple. Okay, evolving marka maxaa inoogu xiga? Maxaa inoogu xiga? Pattern within pattern. Pattern within pattern is very easy, it's very easy, it's very easy. Waxaas Lacagayna aawo? Button within button aawo? Button within button. Audius baa ku tusaale. Audius maaha. New Zealand USD waa okay. Tan laftigeeda evolving waaye, evolving aan ku sameynaa laftigeeda because of lacagta waxaa ujeednaa inta aniga through experience waxaana idiin sheegay ardayda qaali, experience levelkay meeshuu taagan yahay waaye, because lacaga waxaa arkaysaa badanaa aan arkayo. So lacagtan iyada laftigeeda trickle trickle, haddana in all the way up yar markay tagto lacagtaas ay drop inoo soo sameyso all the way up. Siday ku qurux badan tahay ayaan marka this whole becomes middle section, complete button, one, two, three, halka in siisa lacagta, because movekeeda halkan uu ka imaaday. So ayada laftigeeda evolving ayay u baahan tahay, waqtigii ku samaysato waa. Marka waqti aan siino yaa dhalinyarada laga waayo signalo idan hubinoo maa yacni inta dhahdaan gala gala, war cid adiga xoolahaaga damaano qaadaysa ma leh. So tan kale midaa idiin sheegaya, hal mid bay Soomaalidan ibtilo aan ku dhignay. War suuqani wax sir la dhaho oo uu leeyahay ma jiro. Just cilmigaaga baro waayo. Wallaahi bilaahi tullaahi iyo aamino walaalkiina ah, been idinma sheego. Wax kastoo aad adiga barato, wax kastoo adiga barato waa methodologygaaga inaad adig fahanto suuqan oo aad ku cibro qaadato wuxuu sameynayo inaad barato adiga. Waxaan oo forecastingkan hadhow baan ka hadlay hadda waa yaabihiis. Maxamed Macalin Sharmaa kusan sameey anaa intusaayo waxaan ka wada button button ku dhex jiro, button button ku dhex jiro. Waxa waaye, walaalayaal qaali, hadda lacagtan si qurux badan usoo daadatay. Haddaan halkan lacagtan halkan aan saarto, lacagtan waa complete button. Iyadan wax badanaan kusoo qaadanayna. Waxaa ujeednaa lacagtan inay siisay koo. Halkaa fiiriya meesha aan qalinka trendlineka ku raaxayso, saana dhihin, saa dhihin, just halkaasa wickska seemaha bodyga ma saari karaa? Yes, body waa saari kartaa, wax shuruud ah oo trendline keliya waa inaad fahanto correctiveka. Corrective waxaan kaga hadlay cashar oo dhan, khayr Allah siiya, cashar dhan baan kaga hadlay oo YouTube-kayga yaala. Casharkaas shaksi kaloo Soomaali ah, been idima sheegayo oo sidaa idin fahansiinaa, casharkaa aad waxaasba adaa ka helaya correctionka oo aan kaga hadlaa casharkaas. Haddaad aaddo, waa cashar aad iyo aad u fiican xaqiiqdii aan kaga hadlaayo. So waa ka ranging market types aad already 2000 oo qof, maasha Allah, aad baan ugu faraxsan in 2000 oo qof daawadeen ja. Marka aad buu idin anfacaya, sababtoo ranging marketka ayaan kaga hadlaynaa. Qiimo markuu dhaqaaq sameeyo, zigzag buu galayaa. Okay, qiimo markuu dhaqaaq sameeyo, ma nasanayaa oo mu galaya continuation? Qiimo markuu dhaqaaq galo, wuxuu galayaa structure saas ah ama soo degaya? Qiimo markuu waxaa kulli baan ka hadlaynaa. Adiga ogaanaya, ma la ogaan karaa wuxuu galayo? No, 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 cid ogaan karta ma leh. Forecastingkan intusaa insha Allah. And one, two, three. Lacagta waxaa ujeedtaan, walaalayaal, inay ina siisay kow, laba, saddex. Haddana waxaa ujeedtaan clear patternska haddaa soo baranay. Halkan maxaa kaaga muuqda? Pattern pattern ku dhex jira markaa maqlayso, waxaa iga dhex muuqda halkan taabashadan. Haddaan horizontal line saaro, waxaa iiga dhex muuqda double double topkii aan soo baranay ayaa iga dhex muuqda. Marka laba reversal ayaa midoobay, walaalayaal. Marka indicationku muxuu yahay? Probabilitygii ayaa increase noqday in aad halkan dhahdo, war heedhe, anuu haysto channel ayaa haddana waxaan si dhex helay double top helay. So double topkii maadaama aan helay, Ku kalsoonaan karaa tradekan 100% inuu 90% ii aadayo. Okay, 90% imaana tradeka. Okay, marka wixii gala kow, laba, saddex, haddana wixii siiyey kow, laba oo ah double top. Marka pattern pattern ku dhex jiro waa saa. Okay, mar qaar double top ayuu noqonayaa, mar qaar wuxuu noqonayaa, waxaa arkaysaa haddaan kan xoogaa ina ka leexiyo oo kan iska baneyno tradeka maalinta kale, wax sababtan kusoo qaadanay corrective kale inuu ku dhex jiro ama structure yar inuu ku dhex jiro. Haddaan zoom idin dhaho, waxaa arkaysaan geeskan haddaad fiirsaan inuu ku tagay hab corrective oo channel ah. Soo jeedaan, saa ujeedaan, fiiri hab corrective. Daawashada saddexaad muxuu ku tagay? Hab corrective oo channel. Meeqa pattern halkan keli ku jira? Haddii aan dailyga tagno, walaalayaal, waxaa arkaysaan isaga laftigiisa inuu taagan yahay zone ama double top uu taagan yahay. Fiiri, pattern pattern ku dhex jira maxaa waaye? Double topka kow, channelka labo, labo ma tahay, saddex, afar. Afar pattern baa hal mar isku dhex jira oo hal meel wada dhacay. Yah, afar pattern ah hal meel wada dhacay. Marka pattern pattern ku dhex jiro, indicationkaagi iyo probabilitygaagi ayaa increase noqonaya oo saa'idaya. Marka kalsoonidii ayaa kordhaysa. Marka confluence ayaa la dhahaa. Waa tradeyada cashir dhanba kaga soo hadli doona confluencega, kalsooniyada. Maxaa sababa kalsoonidaada? Confluence is confidence ayay dhahan buugaagta qaar. Kalsoonidu waxaa dhaliya inaad hesho wax confluence oo caddeemo badan ah. Hadda meeqa caddeyn baa jirta inuu suuqan sell aadaya? Double top weyn oo daily ah, channelkii oo reversal ah, double top kale oo ku dhex jira channelka gudihiisii. Waxyaabaha kulli ayaa marka pattern pattern ku dhex jira. Walaal, waa intaas inaad barato oo markay isku dhex jiraan ay ogaato in probabilitygii ama tradekii inuu 100% ku noqonayo. Walaalayaal qaali, markuu saa u qalanaya iyo markuu double topka ku jiro, double topka ayaa badan. GBP USD haddaa backtesting ku fiiriso, laftirkiisu ma yaraysto. Waxaa arkaysaa inuu sameysanayay marka loo fiiriyo ascending channelkan oo haddaan trend linekeena sidaa u saarno, walaalayaal qaali, waxaa moodaa inuu qaab daran yahay. Haddana aan trend linekeena sidaa u saarno, waxaa arkaysaa halkaas muxuu ku tagay? Wuxuu ku tagay channel kale ayuu halkaa ku tagay, walaalayaal. 4 hourka ayaa si toos u arkaysaa. Marka maxaa waaye, halkee asagana tagay? Meesha cirifka sare muu gaarin, laakiin xoogaa uu dhawaaday. Waxaa arkaysaa haddana double topkii channel lagu tagay, haddana channel kale ku dhex jiro. Probability maxaa waaye? In suuqan kalsoonidiisi ina siinayso in uu halkan noo imaanayo. So waa kasa. Haddaa backtesting ku samayso, dib u milicsan, walaalayaal qaali. Trade ayaa intusayaa GBP USD oo channel channel samayso dailyga. Haddaan kan backtesting lacagaa ku sameeyo, backtesting habka loogu sameeyo kulli waa intusi doona insha. Lacagtan haddaan halkan saan xariijinteeda u dhigto trendlinekayga sidaa quruxda badan, sidaa qurux badan aan u dhigto, haddana kayga kale aan halkan ka bilaabo oo halkan dhigto trendlinekayga. Farahan ka dhididaa marmarka qaar, marka mouseki ayaa xoogaa. Marka waa ujeednaa tradekan muxuuna siiyey one, two, three. Haddana maxaa dhacay qiimaha? Maxaa dhacay qiimihii? Muxuu ina siiyey qiimihii? Hadal, muxuu ku siiyey qiimihii? Qiimihii wuxuu ku siiyey kow, laba, saddex. Markuu ku siiyey, muxuu halka kaa siiyey? Haddaan kuusoo dhaweeyo, muxuu halka kaa siiyey? Waxaan waxa isku soo laalaabtay structurekan lagu sheegaa halkaa kaa siiyey. Haddaan trendlinekaaga kugu xasuusiyo, kuu dhigo dayle kan kusoo tusa kow, labo, haddana halkan muxuu kaa siiyey? Saddex. Cirifkan muxuu kaa siiyey? Double top channel, laba reversal isku jiro. Marka kalsoonida maxaa waa? Haddaa one hourka tagto oo aad dib ugu laabato, one hourka haddaad tagto dib ugu laabato, maxay tahay kalsoonida? Inaad tradekaas maalinta aad hesho aad cirka kasoo gelayso, korka kasoo gelayso, kalsooni adigoo haysanaya 90% meeshii uu imaanayo tradekaas. Hadduu rabo 7 bir ha socdo, Wax kaa gala maxaa kasta aaggaa laga soo galana, aagga waxa waaye aagga dahabiga ama aagga buugaagta qaar waxay dhahaan prosperity zone, aagga nimcadu tahay. Okay, 1 hourka maba arkanaa laga yaabaa, xil badnaa 4 hourka inaan aragnaa laga yaabaa, 4 hourka inaan. Marka soo ma jeedaan pattern ku dhex jiro? Kalsooni baa idin siinaya. Ani waxaan idin tusaaya idinka raadsan karaa, idin dhigi karaa raadsada oo backtesting ku sameeya markaad heshaan. 4 hourka inaan aragna laga yaabaa, khadka aad u culus. Okay, waxa waa isku soo laalaabanayaan, waxay isku soo laalaabanayaan. Waa soo ma jeedaan? Waa kas ka waran adoo haysto one, two, three, haddana hadday time frameka markaa imaato, xataa 1 hourka waxaa laga yaabaa halkaas kale in aad sii hesho waxaa lagu magacaabo ascending channel kale, korka taabashada saddexaad in lagu sii tago. Sida ujeedto halkan, haddaa 1 hourka tagto, qurux baad usii arkaysa. Fiir, ilaahan kugu dhaashay, meeqo confirmation ayaad haysataa inaad tradekaas lacag kaga samaysto oo lacag ka samayso? Fiiri, waa kow, labo, saddex channel, channelka ku dhex jiro, double top ku dhex jiro, haddana channel weyn ku dhex jiro. Waa afar set up oo kuusii sheegaya inaad markaa tradekaaga kalsooni kusii gasho. Wait, impulsive corrective flag ayuu galo, double top, haddana impulsive corrective ayuu galo, impulse, then sidaas uu trickling trickling qiimihii ilaa iyo halkee haysan lahayd tradekaas? Ilaa iyo waxaa ku dhegaan lahayd 90%. Ha rafaado, ha boodbood, TP-ga kugu dhacaa akhir laazim. Marka backtesting ku sameeya suuqa, sida abyadaasa raadinayna. Haddaa weyne ma trade garayna, very simple and clear. Haddii la waayo ma la trade garana. Xilli waxaa jirta suuqu waxaan saa yahay, maxaa aniga lacag aniga ku khasaarinaya? Habarteeda ka tahay weligay alahayna gelin. Marka walaal, pattern ku jirana halkaas ayaan uga gudbaynaa. Maxaa marka inoogu xiga? Waxaa inoogu xigaa forecastingka. Waxaan ka horumarinaa middle sectionka. Middle sectionka maxaynu nidhi? Caloosha patternska waa completion of pattern. Pattern inuu dhammaystiran yahay wax ku ogaan kartaaba middle section. Middle section muxuu yahay, ardayda qaali? Haddaa kanba idin ku tuso, laba dhowr lacagood baa idin ku tusaa, wax weyn maaha. Middle sectionku mar walba waxaynu u qaadanaa, sometimes middle sectionku waa isagana waa channel kale. Mararka qaar waxaa loo qaataa counter trending tradeka la dhaho. Trade haddaa maqsho jihada suuqa kasoo horjeeda, waxaa loogu qaataa middle sectionka. Laba hab baa idinku fahansiina. Flagskuna way samaystaan, channelskuna way samaystaan. Hadda tusaale, qiimo ayaa dhaqaaqiis wuxuu ka imaaday sell ama wax loo yaqaan bearish momentum, bearish momentum guduud. Then qiimihii wuxuu sameeyey, qalin baa idinku tusaaya, saan ayuu sameeyey. So second bottomka markuu samaysanayo, second bottomka markuu samaysanayo, look, second bottomka markuu samaysanayo ayuu habka correctiveka ku imaado. So waa meeshii second bottomka ahayd inuu imaado ayuu habka correctiveka ku imaada. Okay, second bottomka markuu imaado oo halkaa ku imaado. So sidaas fiiri. So setupkaasaa heshay. Marka ma cafinaysid, maxaa og tahay buttonkan inuu weli bacrimis ku jiro. So maxaa u qaadanaysaa? Trade buy ilaa iyo TP gaaga 90%. So lacagtaa kadib maxay soo samaysanaysaa? Sellkeeda ayay u soconaysaa. This all flag, one, two flag qurux badan, middle section. So flags qaabkaas inuu ku fahansanaa. Flagsku dee way kala duwan yihiin. Flat flag ayaa jira, mid saasa, mid saa u janjeeda ayaa jira oo steep flag la dhaho, foolxun. So ayaynu in tusaya channelka soo haray. Channelka waxaa kasaa lacag saa samaysatay, corrective natureka oo ascending channelka samaysata ama rising channelka, whatever you name it, magaca rabto u aqoono, muhiimka waa inaad fahantaa on corrective name. Kadib structural approachkaas ayuu wuxuu sameeyey kow, labo, hadhowda waxaa aragtay waa counter trend. Waa risky inaad ka fejigansan tahay, inaad shuruudda ay ku gelisin. Waa inuu markasta zoneka waxa imaanaya inuu yahay Corrective ka kadib waxaa heshay corrective majorkana heshay. Maxaa markaa ku xisaabtamaysaa? Maxaa haysataa? Laba taabasho. Maxaa haysataa? Middle section. Marka kow, laba ayaa haysataa. Maxaa haysataa? Kow, labo, lugti labaad oo middle section kuu noqoto. So tradekaaga marka halkee ka qaadanaysaa? Halkaas. Aniga ma jecli counter trend. Waxaan sugayaa tradeka jihadiisa saxda inuu Soomaali waa arkay signal kasoo dirisay. It's good, waa la trade garayaa. So waa la trade garayaa, wax bala maaha. Squeeze aa sameynaysaa, risk entry ka qaadanaysaa intaa rabto, ogolow risk ilaa iyo taabashada saddexaad. Marka maxaa entryga focus ka saaraysaa? Cabirka kow, laba, tradeka inuu kusoo sameynayo taabasho saddexaad, tan uu ku yahay middle sectionka, waa calooshii buttonka. Markaa buttonkaas uu dhamaystirmaayo ada alaa taxaal. Marmar waxaa dhacda inuu gaaro, soo laabto, double top soo samaysto, waa aragteen. Okay, mararka qaar waxaa dhacda saddexa taabasho inuu gaarin, uu gaarayo halkan, uu gaarayo, uu sidaa intuu sameeyo, uu corrective ku tago, soo laabto, flag halkaa ku galo, dan boom, uu jabo. Marka waxaa la dhahaa mid two tapska ayaa loo yaqaanaa ama taabashada labaad ayaa loo yaqaanaa oo structureka. Marka saddex taabasho mararka qaar muhiim ma keento. Marka laakiin muhiim waxaa ah 90% qiimihii inuu dhaqaaqo. Taas waa aad lacagta u faa'iideyso. Marka si live aan idin tusaaya, walaalayaal qaali, si aad u fahantaan. Hadda lacagtan oo kale ayaa waxaa aragtay inay tapkan soo samaysatay, way trickling samaysay. Mar walbo lacagtu si ascending ku socotana, ogow inay laabasho u jirto. Tusaale, lacagaa dhaqaaq ka sugayso, kor ka soo gashay, haddii ay saan kugu samayso ascending moveka, remember it may trickle all the way up, inay korka u laabato. Waa scenario qurux badan. Marka waa inaad fahanto marka ascendingka jiro, khatar ayaa jirta inay lacagta may trickle up, yani progression ma jiro, waa lacagtu is soo saxisaa hab qurux badan, dadku fursad kale soo siinaysa ay gelisa. Hadda sidaan oo kale maxay lacagta samaysay? Zigzag structure ayay samaysay. Zigzag maxaa la yidhi? Hab soo ma jeedaan? Maxay bilowday marka dambe inay kor u laabato. Iska ilaaliya lacagaha hadday saas sameeyaan. Remember, baqdin ma jirto inay is soo saxiso. Okay, lacagta marka hadda maxay samaysay? One, two, maxay ku siisay? Kow, tii labaad adigoo markaa ku jira ayaa middle sectionka heshay. Middle sectionka ayaa heshay oo ah kan. Muxuu ku siinaya laftigiisa? One, two, three. Asaga dhexdiisa calooshiisa middle section uu leeyahay. Okay, marar qaar wedge uu noqdaa, marar qaar channel uu noqdaa iyo dhanka. Marka maxaa haysata halkaa? Kow, labo, saddex. So halkee marka maxaa xisaabinaysaa? Xisaabinaysaa waxaad leedahay taabasho labaad, tii saddexaad inoo. So TP-gayga halkee waaye? Long position marka u gelisa lacagta. So channelka badidood Soomaalidu uma badno. 50 pips is normal lacagta ilaa iyo TP3 ama touch three ayaan TP ga ka dhigaya. Okay, waa sida taana waxa ku ogaan kan. Su-aal baa isweydiinaysa: trendlineka ilaa waa markii koowaado laba taabasho ma lehe, sidee ku aamini karaa taabashada? Waxaa ku aaminaysaa waxa isaga dhexdiisa wuxuu ka samaysanaya one, two, three oo middle sectionkiisa complete yahay. So markaas waa ku raadinaysaa adigana, markaa waa ku toosisinaysaa trendlinekaaga. One, two, three haysataa iyo one, two. Marka maxaa taabashada saddexaad xigaan? Marka waa riski. Hadda daayaan dhaa waa riski. Ustaad Sharmaarke ma kula talinaysa qof inuu qaato? Qof kasta iyo stylekiisa waa. Haddaad tahay risky trader aan loo babac dhigi karin, waa qaadan kartaa, of course. Qof kasta waa siduu markaa tradeka u fikiraa. Waxaan tusayaa counter trend movementiga oo markaas flagga ah oo sameysanaya middle sectionka. Lacagtee in ku tusaa? Euro New Zealand miya? Euro New Zealand ayada waxay sameysanaysaa ah. Euro New Zealand weli ma diyaarsanaa, inoo diyaar garoobaysaa insha Allah. Halkaas dadka ka sugaya aniga I don't care waxay samaysatoo kale. Okay. Euro New Zealand Euro AUD, euro AUD. May laba lacagood isku khaldaa kalo in waalan baan. Okay, lacagtan hadda waxaan rabaa inaan wax yar idinka tuso. Walaalayaal, lacagtan aan rabaa inaan wax yar idinka tuso. Okay, lacagtan markii aad fiiriso adigoo structureka qaab dhismeedkiisa adigoo yaqaan markaad fahanto, one, two, three. Lacagtan markaad fahanto structureka iyo qaab dhismeedkiisa si u socdo, counter trendkiisa, movementiga ah, dhaqaaqa lacagtan waa imaatay, halkaasay nasatay, haddana waa imaatay, soo dhawa, waa nasatay. Halkan nasiino weyn ayay ka jirtaa oo ah one, two, three ah. So lacagtan waxaa laga yaabaa haddaba laftigeeda inay lacagta laabato. So lacagtaas ay halkaa one, two, three, tan ay lacagtaas ay socoto, insha Allah. Waxaan ka sugaynaa ilaa iyo 5000 oo pip ani ahaantayda. So lacagtan hadda markaa fiiriso, waxay samaysanaysa wax loo yaqaano counter trend movement. Qofka u galaya tradeka jihada qiimaha marka sameynaya, mar walba lacagta maxaa yidhahdaa bottomka soo samaysato ayay ku laabanaysaa. Okay, so wax bala maaha oo bala ka dhacda maaha. Okay, haddana lacagtan waxay samaysay bottomkii haba ku laabatay. Maxay samaysay lacagtan? Intay laabatay hayay haddana soo laabatay. So halkaa maxaa jira? Halkaa waxaa jira waa counter trend movement ayaa jira. Hadda kan yar haddaan idin ku horumariyo, kan ayaad si fiican u fahmaysaan dheeraaday si aad u fahantaan. Halkan maxaa dhacay? Channel ayaa jira. Channelkan waa maxay? Waa complete middle sectionkiisa waa kaas, sida quruxda u samaysanayo, sida quruxda badan u samaysmaayo. 1, 2, 3 ga laftiisa ku siinayo. Isaga dhexdiisa maxaa ku jira? Double top ayaa ku jira, sida aad hore uga barateen. So qiimaha markuu halkaa imaado, taabashada saddexaad, one, taabashada saddexaad uu samaysanayo, isaga laftigiisa uu samaysanayo. Markuu imaado qiimaha muxuu sameeyey? Risingkaas ayuu sameeyey all the way up inuu gaaro. Lacagta meesha la rabay way gaadhay oo halkaas ayaa looga baahnaa. So movementiga maxaa? Waa counter trend, jihada suuqa ayaa kasoo horjeeda, laakiin maxaad cabiraysaa? Lacagta inay issaxayso, samaysanayso taabasho labaad. Okay, haddana lacagta soo laab. Taabasho labaad markay imaato, halkan waxay samaysatay double bottom hoose ayay samaysatay, oo marka ay taagan tahay zoneka ayay taagan tahay, halkan ayay taagan tahay. Okay, haddana habkay ku imaato maxay tahay lacagta? Habkay ku imaato maxay tahay? Hab ascending ama corrective nature ayay ku imaatay. So waa zone qurux badan. Haddaan calaamadda idiin dhigo oo idiin dhaweeyo, indhihiina aad ku arkaysaa. Lacagtan maxay halkan ka samaysay? Ascending ayay halkan ku imaatay. Ayadana waa counter trend movement inaad lacagta jihadeeda u gasho. Okay, waa counter trend movement jihadeeda inaad u gasho. Hadda lacagtan hadday isqurxiso oo habka aynu ka rabno ina siiso, keebaan u gelaynaa? Structural approach hadday lacagta hadda noqoto, habkaas hadday noqoto lacagta aan ka rabo aniga, trendlineka halkaa ii dhig, soo xoogaa usii kor. Haddii halka lacagta hadda structural approach ay noqoto, lacagta ay hadda oo halkaas aan counter trend ka galo, maxaan u qiimeeyey lacagta inay ii tagayso? Kow, labo, saddex. Buygaas waa valid marka inaad u gasho. Buyga waa u qaadan kartaa mararka qaar. Sababtu waxay tahay ay valid ku tahay, waxaa u qiimeynaysaa risk and reward ratio-ga. Hadduu badan yahay dee waa qaadan kartaa, laakiin hadduu yar yahay, macquul baa trade 2% ku siinayo ama 1% oo ku siinayo oo kale inaad 1% u risk garayso. May ha risk gareyn oodan hubinta oo khatar ah oo suuqa jihadiisa kasoo. So maxaa dhici kara kan? It may trickle down, inta lowga soo jabsato inay lacagta iska socoto. Okay, marka waa riski. Moving channelka iyo wax running channels wax loo yaqaan waa ku fahmi doontaa.
So lacagta waa kasaa, taa waa mid, walaalayaal. Marka middle sectionka habkaas ayaa, walaalayaal, counter trendka looga faa'iidaystaa. Middle sectionka maxaynu ku tilmaamnay? Waa caloosha suuqa, waa caloosha isku dhamaystirto suuq, waxa loo yaqaano tradeka isku dhamaystirto. So maxaa loo yaqaanaa counter trend movement? Trade haddaad aragto qof uu soo galayo jihadeedii, waa inaad fahantaa jihadeedii maa khatar waayo. Taa meesha saan nooga baxaya, walaalayaal. Wixii aad ka fahanteen dee waa meesha, wixii ku fahmina commentiga iigu soo qora si aynu markaa isla fiirino tradeyadaas. Walaalayaal, correctiveka hadda aad buu neutral buu noqon rabaaba haddii marka area of value meesha ku sugayso samirkaaga badan waa halka. Weligeen halkaasaan ku sugayna lacagta. Wax degdeg miyaa inuu jira? May, ma jiro wax degdega. So fear of missing out waa problem caqabad haysata dhalinteena. Suuqa hadda ujeeda rangingkan uu ku jiraa. So wait intuu meeshaada kugu imaanayo. Halkaa markuu kugu imaado, lacagtaada risk inaad ka qaadato. Okay, aniga hal dabeecad ayaan leeyahay. Ani lacag waan sugaa, lacag ayaan sugaa. Lacag markay imaato waan qaataa, lacagtaas ayaan qaataa. Haddaysan wax aan u jeedina, wax khalad ma sameeyo. I don't do shit, wallah, weligay ma sameynayna. Disciplinekayga ayaa i baray iyo khibradeeda ayaa i bartay. Okay, haddaan halkaa uga gudbo, middle sectionkan waa halkaa calooshaas qiimuhu u samaysto. Maxaa inoogu xigaa? Forecastingka. Forecastingka, walaalayaal, wax kale maaha, mar walba si fudud baan idin fahansinaa. Forecastingka waxa waaye, tusaale yar ayaan siinayaa intaan liveka in ku siin tusaale yar. Lacag ayaa taxliilisay, time frameka weynaa ayaa tagtay. Kasoo qaad, waxaa kasoo bilow dailyga ahaana fogeyn. Dailygii ayaa waxaa aragtay inay ku jidho channelkan. Channelkan wuu ku dhammaystiran yahay. Okay, ku dhammaystiran yahay. Saddex taabasho ayuu ku siiyey. Okay, channelka saddex taabasho markuu ku siiyey, weliba double top ayuu kugu daray. Wax ka fiican miyaa jira markuu suuqa sidaas kula shaqeynayo? So halkan maxaa haysataa? Double topkaagii shib iska dhawaayo, double topkaaga haysataa, channelka ayaa haysataa. Marka waa soo taxliilisay, wax kastaa kuu habaysan, wax kastoo confirmation. Qiimihii markaa dhaqaaq ayuu soo sameeyey. Time frameyada kalaa kulli imaatay. Daily waxaa imaatay 4 hour. 4 hourka waxaa aragtay inuu dhaqaaq sameeyey keliya uu sameeyey. Markaa uu dhaqaaq sameeyey, idin soo dhaweynaa. 4 hourka maxaa aragtay? Inuu dhaqaaq sameeyey. Horta sug, sug, sugkan iga tirtir. Dhaqaaqa dheeraysiinayaa si aad fahantaan. 4 hourka waxaa ka aragteen keliya inuu sameeyey sidaas uu baxay hal mar uu saa, yani pullback wax samaysanaa iska dhigay. So pullback marka 1 hourka ayaa timi. 1 hourka marka maxaa kugu waajib? 1 hourka waxa igu waajiba aniga setupka aan qaadanaya marka inaan forecast gareeyo. Qof kasta setup ayuu leeyahay. Anitay setupyadeeda ayaan forecast gareeya. Tusaale, maxaa setupyadeeda kamid ah? Setupyadeeda waxaa kamid ah, waa very simple, maxaa kamid ah? Sida hadda intusaa channel kale ku dhex jiro oo kale. Flagska maxaa waaye? Markaan forecast gareyna flag, qiimuhu soo dhaqaaq saas u sameey, inaan dhaho second bottom ayuu samaysanayaa, mar labaad halkaas u laabanayaa, halkaas siduu ugu laabanaya. Fiiri habka, mar labaad ayuu sida ugu laabanaya. Waa double topyada aan jeclahay oo sida flag u samaysmo, second bottom, third bottom, lacagtaa kadibna saas ay u qaad. Hadday saa dhici weydo, maxaa rabaa? Hadday saa dhici weydo, third bottom inuu soo ansixiyo, lacagtaas three touch kor kasoo samaysto, one, two, three, markaas lacagtaas aan qaato. Forecastingka marka qofka tradeka uu qaadana ayuu forecast. Qof ma jiro nacasoo. Marka forecastingkana ogow, trade weyn, trade yar, trade gaaban, trade yani structure weyn, structure kulli waa loo focus gareeya. Maxaa kaloo focus gareynaya? Haddii channel aan qaadanayana oo saddex taabashada, taabashada saddexaad sida lagu tago, haddii dhaqaaq lagu tago, in lasoo laabto oo flag markaa aan halkaas ka helo oo markaa qaato.
Forecastingka sidaas ayaa wax bilaa maaha, bilaya waxba la idinkaga dhigin maanta. Wax aan ujeedin waa laiskuma dhaamo. Wax yaraa marka lacagtan tusaale idinka siinaya. Waan jaraynaa, waan jaraynaa, waan soo taxliilinaynaa lacagtan. Kee ka jirnaa lacagtan? Waan jaraynaa, waan soo taxliilinaynaa. Dailyga ayaan aaday. Forecastingka tusaale dee wixii hore waa aragteen, waxaan wax cusub aniga xitaa I don't know. Forecasting ayaa idin sheegaa. Marka wuxuu dhahay lacagtan dailyga maxay ku jirtaa? Dailyga ayaa imi. Dailyga lacagta waxaa jira dhaqaaqeeda kadib halkan way nasatay. Nasiinadeeda kadib lacagtan inaan u jeedo may halkan iga halkan zigzag ayay ku jirta. Halkan ayaan tusaale si aad u fahantaan. Okay, halkan maxaa uga jeednaa? Lacagtan waa soo daadatay xoogaha, halkan corrective ayaan ujeednaa, kadib impulsive movement ayaan ujeednaa. Impulsive markasta waa candle isku jiha aadee. Okay, continuation. Okay, 4 hourka ayaan imi, 4 hourka ayaan imi. 4 hourka markastoo imaato, ogow, ogow, time frame ba time frame kale uu ka yaryahay. Waxaa helaysaa intuu dhaqaaqaa socdo. Eeg dhaqaaqyada sida u kala fasirmaan, wixii dhaqaaq ma iska yihiin. Haddaad time frame hadda waxaa aragtay dailyga ama weeklyga, waxaa kasoo aragtay impulsive movements. Markii aad imaado time frameyada yar, wixii way kala jarjarmayaan, maxayna noqonayaa? Corrective ku dhex jirjira, way kala jarjarmayaan. Adiga marka hore dhaqaaqa soo aragtay, laakiin markii oo time frame yarba time frameka kale corrective kuu sii badanaya, uu weynaanaya. Okay, habkaas waa inaad u fahantaan psychological factor. Marka dhalinyaro badan oo habkaa weli fahansanin. 4 hourka marka waxaa arkay lacagtan inay sidaa tahay. Okay, dailyga markaan u laabano, xoogaa play aan leenahay si aan u helno continuation, ama maadaama lacagtan ay saa usoo socoto. Dailyga haddii aan play dhaho, okay, halkaa iigu celi waxyar, halkaa iigu celi. Marka maasha Allah, halkaa iigu celi lacagta. Marka dailyga hadda maxaa haystaa? Waxaa ujeedaa laabasho ayaan ujeedaa. Haddana soo laabasho. Halka waxa ii cad second bottom inuu jiro, taabasho sal, yacni sal hoose in la samaystay, ama waxaa loo yaqaan support zone in la samaystay, iyo halkaasoo ah taabasho, laba taabasho halkaas inaa ujeedo. Haddii aan 4 hour ka tago, wixii wuu ii weynaanayaa de. Yes, wuu ii weynaanayaa wixii. Halkaa maxaa ii cad? Lacagtan one two inay siisay. Haddii taabashada saddexaad halkaa la ii tago in ay ii tahay area of value. Okay, maxaa haystaa? Area of value inaan haysto, aan haysto kow, laba, saddex. Lacagteeda halkan maba la ii gaarinba. Marka forecastingka marka halkan buu ka imaanayaa, inaad marka aad hal cabirato. Maxaan cabirayaa? Maxaan cabirayaa? Ilaa iyo time framekeed inaad wax xog raadiso. Waxaan cabiranayaa halkana, waxaan rabaa inaan aan qaab dhismeedsado habka halkaa la igu tagaayo. Okay, inaan dhaho oo kale halkan in la igu tago ayaa ii qurux badan. Zigzag pattern oo noo ah ascending channelka u naqaan. So halkaas ayaan markaa kadib waxaan rabaa inaan lacagteeda aan risk entry aan halkaa kasoo galo, short position risk entry in halkaa waa sii cabiranaysaa. Wixii adiga kaale calaan maata trade aada focus galeen wada weligaa ha qaadanin. Adiga aniga walaal kula talinaa ma trade aada focus galeen weligaa ha qaadanin. 37 pips enough. Lacagtan dhaqaaqan dhaqaaq lamida marka soo jiro, waxay ii dhaqaaqaysaa waa leedahay dhaqaaqan dhaqaaq lamida. Aaway soo jiradeeda? Dhaqaaqa halkan correctivekii ugu dambeeyay halkaa uu ka galo waa halka dhaqaaqan dhaqaaq lamida. Forecastingka waa saxay. Optionka labaad aa ku forecast garanayso, optionka labaad aa ku forecast garanayso waxa mar kasta dee adiga naftaada beenaha u sheeg, weligaa ha qaadanin. Ibtiladan haysato waxa waaye Soomaalidan trade aynu forecast gareyn, qof kale kasoo arkin waa gelaysaa, waa khalad. Qof kastoo inuu qorshe leeyahay, waa inuu set up leeyahay, go set up wax la dhaha jiro. Qofka samaysto set up iyo kugu gaaro inaad buug ku xardhataa oo samaysataa, ama WordPresska inaad furato aad ku samaysataa, adoo Picture ka qaadaya halkan sida loo samaystona idinka caawin kara. Aniga already waan sameeyey, already ani waan samaysto, waan leeyahay, ardayda waan la wadaagay, been ma sheegaa. Okay, ta kale waxa waa haddii dhaqaaq lagu tago halkaas, dhaqaaq lagu tago, adiga risk ma qaadanaysa, adee kuu taalaa sida aad markaa jeceshahay. Okay, maxaa kale sugayaa? Candle confirmation baa sugaya mise waxa sugayaa dhaqaaq kale in lagu retest in lasoo sameeyo, haddana flagga ugu horeeyo ayaan forecast garaysta oo aan qaadanaya. Okay, so 15 minute ha ahaado, 15 minute ha ahaado ama ha ahaado ama one hour flag ha ahaado. Okay, dhaqaaq haddii lagu tago sidaas ayaan forecast garay. Okay, haddii lagu tago correctivena, corrective waa maxay? Qiimo dhaqaaq progress aan lahayn, sidan oo kale waa corrective yar ayaa la. Haddii qiimihii hadda impulsiveka kadib intuu saan soo samaysto, haddana halkaas uu correctiveka lagu tagan, waxaa ku gelisa adaa yaqaan. Marka waxyaabaha kul waxaa loo yaqaan forecasting ayaa la dhahaa. Ja tradekii waa sawiratay, maskaxdaada gelisay datadaas, waa qiimihii datadiis kulli. Soo adhowdii belo kula noqonsa tradeka waa ilaashan. Samirkii ayaa badanaya, waxaa badanaysa guusha ayaa badanaya, inaad wax nacasnimo aan sameyn, inaadan yaabin haddii tradeka xataa uu halkaa tago, you're really happy inaadan waxaas aada qaadan. Okay, forecastingka adeeg kuu taala. Haddii aad ku dari karto possibility way tahay halkan inuu flagga yarkaa kusii dhaqaaqo, haddaa ku darsanaysa adeeg ku taala. Kana mis waalo waxaan forecast gareeyaa on tradeka aan qaadanayo. Waxa kaloo aan qaadanayn, aniga hadda trade one two isiiyo waxaan samaystay ma qaadana, ma qaateen. Marka maxaa u forecast garayna? Only waxaa forecast garaysaa waxa aad qaadanaysa adiga. Okay, haddii hadda saan uu tradekaa sameeyo, haddana waa halkaasaan dhaho. Marka halkaa maxaa haystaa? Maxaa haystaa? One two three ayaan haystaa. Halkaas aan set up qurux badan waaye, waa structural upward. So maxaa sameynaya? Halkaas ayaan kasoo qaadanaya risk entry. So waxaas adaa lagaa rabaa marka, it's up to you sida aad marka u focus garanaysa. Waxa u focus garanaysana waa heerka aqooneed un oo lagu dabakay setupka aad qaadanaysa bis waaye forecasting. Play ayaan leeyahay walaal, si aad u fahanto waan yareynayaa. Forecastingkeen meequu ahaa? Saddex ayuu gaaray. Okay, eeg, waa zonekeena waana loo gaaray. You ask yourself marka, maxaa halkaa lagu gaaray? Maxaa lagu gaaray? Sug play dhahna si aad u fahantaan wax baa fahansiina walaalahay, si aydan weligiin iyo alihiin aadan suuqa khasaaro ugu sameynba, wax khasaara aydan sameyn. Waayo forecastingku another level ayuu aniga iga dhigay xaqiiqdii. Okay, haddaan dib u celino, su-aasha isweydiinaysa waxa waaye, tradekan halkee, halkan maxaa lagu tagay? One two three-ga dhaqaaq ayaa lagu tagay. So will you really happy inaad sugto candlestick confirmation, tana aad dhaqaaqan, maadaama ogta meesha laga yimi, flagana aad ujeedo inuu yahay big flag, so continuation pattern uu kusiiyo one two three, will you really happy inaad qaadato markaa? Yes, hadday tahay su-aashaada, waa qaadan kartaa riskigaaga. Okay, haddii aadan rabin dhaqaaqan, maxaa sugaysaa baa idhi? Dhaqaaq kale in lagu soo jawaabo. Marka dhaqaaq lagu tago, maxaa daayan dhahay? Dhaqaaq kale in lagu soo jawaabo, then la galo 15 minute flag minimum. Okay, 15 minute, one hour, one hour, war ilaa 4 hour waa joogna. War ibtilaa ka dhacday. War maa maanta dhan ii sheegtaan waxa focus gareynaya. Bismillah, ibtilaa ka dhacday, ma ujeedo maanta dhanka war. Okay, halkaa maxaa dhacay marka ardayda qaali? One hourkii ayaan joognaa. Maxaa lagu tagay marka hadda tradekan? Si fiican corrective ayaa lagu tagay. Correctiveka haddaad really happy ku tahay inaad qaadato, marka meel lagu tago correctiveka, haddii aad jeceshahay waa qaadan kartaa. Haddii kale maxaa sugaynaa? One hour flag or minimum 15 hour flag. One hour flag haddaa hesho, qiimihii kalsooni, dad waxaa jira aad iyo aad kalsoonida u dhisto. Okay, one hour flaggaas waa aad buu qurux badan yahay. See, boom, tradekaaga in ah ayuu kugu jiraa, lacagtaas profit ayay ku wataa already. So sidaas waa walaalayaal, forecastingkana wax bilaa maaha. Markastoo time frameka weyn aad tagto, time frameka yar ayaa kusoo xiraysaa, then flagskaaga sidaas ayaad ku qaadanaysaa to the time. Haddii aad trigger markasta aad forecastingkaaga habkaas aad u dabaqdo, kalsooni ayaa helaysaa. Okay.
Marka walaalayaal, aad baan u daalay, waan oomay. Marka forecastingku another level ayuu ku diray haddii aad habkaas markasta aad u dabaqayso. So Soomaali badan way isticmaalaan, walaalaheen baa isticmaala. Sidaas ayaana forecastingku cajaab u yahay haddii aad markasta tradekaaga focus galinaysa. Ta kalena, qofku wuxuu focus garaa setupka uu qaadanayo. Aniga setupka ma qaadan lahaa? Yes, waan qaadan lahaa. Waa one, two, three flag siiyey, corrective lagu tagay, risk entry halkaasaan ka qaadan lahaa, continuation patternka scaling ayaan kusii sameyn lahaa, then bye bye, ciri dhul isla cagaartaan waa. Marka laakiin haddii aad suuqa intaa ku cusub tahay, backtesting sameynayso, way kugu adkaanaysaa inaad sameyso. Marka waxaan waa waxa marka hadda aan leenahay, marka aan leenahay lacag waxay sameynaysaa saa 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 saas saas saas, yani waa setupyadii aan weligan arkayno oo aan qaadan jirnay un baan leenahay way sameynayaan. Okay, wax balaa marka adiga marka indhaha la taagay waxaa Allah kan khabiir waa, Allah cirka kasoo dhaca. Fiiri, hal talaa idin siinaya: you have to put the work in. There is no shortcut. Successkana ujeedaan iyo horumarkan suuqa qof uu Ilaahay u hadaa aragtaan, horta maasha Allah u dhaha, khayr Allah idin siiyo, walaalihiin waayo. Haddana dad walaalaha leeyahay, maasha Allah in isku dhahno wax muhiim. Haddana remember, wax si fudud lagu gaaro ma laha. Wixii waa inaad geliso waqtigiisa, inaad geliso, waa inaad geliso waqtigiisa. Ma jiro shortcut, ma jiro Sharmaarko igu afuuf iyo dhabarka iga dharbaaxa igu dharbaaxa, ma jirto. There's no magic, ma jiro meeshan wax indhasracaad ma jirin. Kaliya qofku waa inuu dareemaa inuu waqtiga geliyo, rabitaan u hayo suuqii, ka fikiro mar walba. Miyaa habeenkii markaa seexanaysa indhahaaga ma marmaraa candlelada? Su-aashaas ku weydiinaya. Hadday haa tahay, guusha ayaa soo dhow, sidaa kuwad. Okay, eer waxaan arkaynaa markuu qofka intee mitir rabtaa tuubooyinka, meeqa mitir waxaa iska soo jiraan 30 pip. Okay, maxaa dhacay? Wixii maskaxdaada ayaa la qabsanaya. So overall dadaalkaagan waa ku gaaraysaa insha Allah, walaalayaal qaali. Marka si live ah idin tusaya hadda lacagta waxay sameyn karaan lacagaha isbuuca Sabtida insha Allah, hadduu Alla idmana, ama Axadda, labada mid ayaan waxaa idinla soo wadaagaya. Allahu mustacaan. Setupka aan qaadan lahaa ani hadda, ani ahaan Ustaad Sharmaarka, lacagtan laba meel trendlinekeedu waa gashaa. Markasta waa idin sheegay, trendlineka iskuma luro, isku lurin, hana isku problemin. Lacagtan hadda haddii aad fiiriso, fiiri marka structurekan maxay ku jabsatay. Sometimes waxaa arkaysaa lacag structureka waxaa maxay ku jabsatay. You ask yourself, impulsive miyaa mise waa corrective nature? Waa corrective nature. So maxaa bilaabanaya inaad lacagtaas aad ku samayso evolving? So, lacagta marka haddii halkaa ay samayso, waxaan markuu saa u fool xun yahay, haddii channelku fool xumaa, diagonal wuu noqdaa structureka. Okay, hadday saa noqoto taabasho halkaas saddex xagalkaasi waa caadi, laakiin hadda two recent points, two datadaas aan haysana. So lacagta marka hadda focus ticket maxaa waa inay ay siiso one, two, three, halka hadday kusii tagto. So lacagta and at the top a break ay samayso, mass psychology waxa loo yaqaanaa fake breakout ayaynu dhahnaa. Okay, iyadoo u socota kow, labo, taabashadaa saddexaad, lacagtaas maxaan sugaynaa? Sell xoog badan inay lacagta soo daadato. Marka kan maxay noqonaysaa? Marka this whole middle section hadaa maxaa middle section ayay noqonaysaa. So hadday saa samayso, haddii aan focustinka heli waayo, lacagtaasi ay noqoto intay saan samaysato, saan samaysan iska socotona, anigu kuma jiro setup, mana qaadanayo. Badanaana waxaa dhacda in taabashadaada ay khilaafto correlationka. Correlationka marka kasoo hadli doonaa si habaysan uu khilaafo lacag arkayso structurekii quruxda badnaa in ka awood bato correlationka oo mar ay dhacdo, aan aragno inay dhacdo, ardaydeena ogyihiin. Hadday taa dhacdana kuma jiro, ma qaadanayo setupkaas ya walaal. Marka setupka sidaas uu u qurux badan yahay because of waa haddaa aad 4 hourka idin geeyo euro AUD, waxaad fahmaysaan euro AUD dad badan halkaas flag ayay u ahayd because of waxay ka raadinayeen sell ayay ka raadinayeen. Okay, so waxay isdhahayeen commitmentigan awood ayuu ahaa, this could be corrective, so lacagta sell. Annaga waaga uma raadinayn habkaas, uma fiirinayn.
Dadku way ku kala arag duwanaan kara, waa saxan tahay, waa wax noqon kara to the tam tam, laakiin markastoo boqorkiisa uu nool yahay, setupka yar boqorkiisa loo laabtaa. Boqorkiisana kan ayuu ah, kan ayaa qabya ahaa taabasho saddexaad oo dhineed. So kan ayuu u laabtay. So kan hadduu intaa kasii weynaado, anaga haddaa saa usoo qabsato, saa soo dhahdo, waxaa ujeedaa clearly in haddana ay lacagtaasi ay ama lacagtan laba mid inay halkaa soo buuxsato, ay markaa dhaqaaq ay halkaa ku tagto. This whole movement uu sidaa noqdo. Markaa waa mid kasii qurux badan, waa markaa taabasho structural approach noqoto taabashooyinka halka daabka qabaqaabinaysana. Will really happy to lacagtan inaynu weli ku degdegin Soomaali Maxamed, aynu u kaadino, aynu fiirino wuxuu noo sheegayo. Really happy to lacagtan inaan anigu ku degdegin oo ama ay halkeeda trickle trickle halkaa marka tagto. Ani I'm really happy inaan area of value waa kasaa. Just discipline is the key. Suuqana ujeedaan, fiiri methodologyga qof kasta uu isticmaalayo waa profitable. Qof baa arkaysa supply and demand isticmaalayo, mar kasta uu waayo supply and demand suuqu inuu ka waayo, dee aan trade aan gelin. That's the discipline. Qof baa arkaysaa support resistance isticmaalaya, waa isku midkii laakiin isku soo dhow, haddana aan gelin. Qof waxaa arkaysaa trend line ilaa loo jibiyo aan suuqa gelin, haddii loo jibina wuu ka joogaya. Baraada haddaa lacag adi hayn weydo oo lacag aad iska gelayso mar walba, khasaarada adaa iskugu wacan. Okay, quote yar wuxuu ku leeyahay: success ninka fail traderka ama loser traderka hal wax ayuu samayn karaa uu haweenayo, wixii uu khaladka sameeyey ayuu sixi karaa, marka horumar profitable uu noqonayo. Laakiin ninka khasaaraha traderka khasaaraha ana khasaarihiis wuxuu ugu jiri karaa inuu wixii khasaaraha uu markasta ku galaa uu mar labaad la kusoo celceliyo. Maalin khasaaro wuxuu ku galaa degdeg degdegii weli wataa, dee ma isbedelaya weligiis. Waxaa ahaa loser trader, ya trader loser ayuu noqonayaa, ama losska in badan loss gala ayuu noqonaya. Okay, lacagaha habkan ayaynu forecastingka waan ka hadlay, middle section ka hadlay. Hope marka dhammaantiin inaad aad iyo aad u fahmi doontaan, lacagahana ka faa'iidaysan doontaa hadduu Alla idmo. Marka walaalayaal, khayr badan idin rajeynayaa. Walaalaha negativeka ama positiveka waxaan u sheegayaa, muhiim maaha qof walaalka inaad inqilaabto. Muhiim waxaa ah naftaada inaad dabirto oo aad waqti geliso, aad ku bixiso juhdi iyo waqti si aad horumar u gaadho. Tartan ayaa lagu wada jiraa maanta. Cid adiga aad daba fadhinaysa ma jirto haddii aad horumar gaadho. Marka wax kaloo buuq ma jiraan, suuqa simple inuu ahaadaa. Dhalinyaro kale waa jiraan tashuush raba dadku inuu ku faa halkaas ka dhacda, sir kalaa jirto, sir halkaas, sir ma jirto. Anaa hadda idin dhahayo hal siraa jirto. Sirta waxa waaye idin sheegaya, waxa waaye idinka idinka maqan oo Soomaalidiina idin isticmaalin, maskaxdiina ayaa sirta. Maskaxdiina markasta rabaa in lagu dheelo. Sirtaadii maskaxda ahaydna haddaadan sida saxdeed Ilaahay kuu siiyaad u isticmaalin, waa kadsoomaysaa walaalkayo. Marka this waxa waaye, fiiri, reer market structureka barato soo maha? Market structureka ku ekow, trade garee, saxo, iska baro, kalsoonow, cidnaha u baahan. Markastoo aad hesho go setupkaaga, gaal suuqa consistently. Haddii loss garayso dhib male, cidaan loss garayno ma jirto. Run away. Qof hadduu ku dhow weli loss ma gelin suuqa, carar. Weligaa ay Allaha qofkaana hadal ha ka qaadan. Anaa ku dhahay, aniga soo istaadka dhimi, qof weligaa ay Allaha hadduu ku dhaho loss ma galo, libaax ba ah, weliga loss ma arkayo, 100% systemkaygaa shaqeeya 100%. Carar, waxaa ka baran, hana u dhowaan, ka carar. Anaa ku dhahay hadda, run away, run away, my brother. Qof ku dhahaya 100% system shaqeynahaya, run away, my brother. There's nothing, the trading rules of 100% shaqeynaya ma jiraan. Okay, yaa waxaa lagaa dhacay weligaa Allah, run away, my brother. Ya marka waxay dadaal iyo qorsho waa jiraan suuqan. Suuqan day xarash iyo madax tusaale hadaa ina ku siiyo, haddii lagu dhaho ka waran markii xarash la tuuro, markii la tuuro shilinka, xarash hadduu soo baxo $5 aa leedahay, madax hadduu soo baxona waxaa leedahay $20. Gameka ma dheeli leh? Yes. Tradingkan waa isla sidaa. Markastoo bini aadan ayaa tahay, valid setup ayaa qaadanaysaa laga yaabaa oo diyaarsaneyn hadduu rabo, ama zone haysan ama structure haysan. Kan oo kale waa valid, waa valid, waa in tusayaa aawe validka in tusayaa Audi. Audi USD miya?
This right now, this kind of structure is valid structure ayaa lahaa. Haddaan validiyada setupyada ah haddaan tuso Soomaali Maxamed iyo waxaa idin baraayo, iga faa'iidaysta khayr Allahaas. Hadda lacagtan haddaa fiirsan, this zone ma dhihi karno mararka qaar zone Soomaalida hadduusan wax weak volatility lahayn ay jirin. So this kind of valid structure waaye, waa valid structure, waa structure jiro, wax zone ma haysto. So consistently haddii aad halkan iga jar aan ku dhaho, maxaa ujeedaa lacagtan? Haddaan trendline saas dhaho, bismillah. Maxaa ujeedaa halkan? One, two, three structure habaysan oo valid ah waa. So maxaa haddana lagu sii tagay? Waxaa kaloo lagu sii tagay waa corrective ascending. Taabashada saddexaad valid, valid waaye, dhib ma leh, waa structure caadi, laakiin ogow time frame weyn meeluu haysto male lacagtan. You see, halkan miyuu haysta? Maya. Halkan ma haysta? Maya. Kuu haysta? Halkan ma haysta? Maya. Okay, player dhahday waxa u qaad, waxaa ku gashay risk management. If you don't respect the risk, if you don't respect the risk, waxa waaye adiga aada la aada. Haddaan riskiga xishmeynin, it will take you out, wipe your account, it will wipe your account. So lacagta waa gashay trickling, waa ku xoogaa profit kuusoo watay. So haddii lacagta aad manage gareyn karto, wax laga yaaba inaad break even soo gasho markuu lacagta soo jabsado, so aad break even ooga baxdo. So halkaa ama loss 1% qaado ama loss ama, laakiin ninka hopeka ah, kan hopeka wuxuu leeyahay stop losska easy, lacagtay soo laabanaysaa. Trendlineka saan u kala jiijiid, kan halka kasoo jiid, kan saan leh, kaa saan saa isu u wado ayuu qiyaamihii ku dhacaya. So that's not the discipline we looking for. Khatar waa weligaa Allah stop losska weligaa ha riixin, ha sikinin, waxba ha rajeynin. Marka lacagta waxaa aragtaa all the way inay lacagti baxday. Okay, so haddana maxay samaysay lacagta? Maxay haddana samaysay lacagta? Isla lacagti waaye, look, isla lacagti waaye. Maxay samaysay lacagti? Isla kii soo samaysay farshaxan, laakiin tookadan halkee taagan tahay? Haddaad fiiriso, halkee taagan tahay? Zone ayay taagan tahay awood badan, zone awood badan ayay taagan tahay. Okay, zone weliba zone awood badan, misna waxay ku tagta one, two, three. Okay, so lacagta marka forecastingka ku sameynayno 4 hourka, maxaan dhahaynaa? Second button soo samaysada lacagta, then two touch aado, lacag soo dhaho, then halkaas lugtaas sida halkaa lagu tagay, insha Allah inay hab qurux badan, then lacagtaas to the downside ilaa iyo potential awood badan haddii kasii badatana ilaa iyo hoos mustaqbalka lacagta socoto, soo maha? Dee habkaasaan ugu falanqeynaynaa, soo maha? Marka lacagta hadda maxayna siinaysaa halkaa? Three touch haddaan ka helno sidaas ah, two bottom, markaa lacagtaas inay haddii lacagtan markaa saa noqotana, ayada ee markaas samaysanayso deep fashion, markaas ayada ay rabto inay samaysato, waa arkaynaa. Ee markaa lacagtan don't care say noqoto lacagtan, anigu kuma jiro Australia JPY ma ku jiro, laakiin waa ujeedin soma. Kan waxaa laga yaabaa one loss ina 1% inaad loss garsato, kanna inaad samayso lacagtan haddii aad soo qaadan lahayd, haddii aad soo qaadan lahayd. Look, 5% inaad sameyn lahayd ama 6% ku dhawaad. You see, that's how things work. Muhiimka waxa waaye inaad at the end of the day lacag aad haysato.
Oo beri aad set upkii kii ka qurux badan aad marka hesho, lacag faa'iido fiican aad ka samayn lahayd. Laakiin haddii maskaxda khamaar ku jirto, intaad invalid structureka aad invalid iska qaadata trade ah, oo marka stop losskaasi sikinaysido, loss badan gelaysido, goormaaba yani samir ma lihid. You are crazy, waa waalan tahay. Samir dhan ma lihid aad ku sugto structure qurux badan, structure is haysto, structure isku jiro, probability leh ma rabtidba. Waxaa qaadanaysaa invalid structure, waxaa ku gelaysaa losses weynaaday, loss weynaaday qaadanaysaa. Ya confluency confirmation meesha trendline miya hayo, waxa miya hayo, ma taqaan. Waa iska gelaysaa lacagta, lacagaa bisna iskaga gelaysaa, saddex lot, afar lot iskaga gelaysaa oo u dhiganta $50 ama shan lot. Marka laakiin kuwa structurada caadigan hadday aqli xumo isku dhex yaacaan, losses yara ku galaan ka dhacdo. Laakiin muhiimka waa losses muhiim ah adiga inaad fahanto setupkaaga ku gaarka ah. Wardada halkan aniga camal setupyo gaara jira inuu qaadano. Haddii aan xataa bil dhan aan helin trade aan ma qaadanayo aniga. Maalinta aan helo suuqa si fiican ayaan uga baashaala, maalinta aan waayo waan ka baxaa suuqa. Very simple. Lacagtan sida halkaas, tanna sida halka isku soo dhow yihiin, tan inay awood ku daataan. Haddii lowgan ay jebiyaan, lacagahan ay sii socdaan insha Allah, sida saan oo kale, lowgan halkan iyo lowgan halkan. So lacagtan laakiin for deeper structure inay lacagtan samaysanayso. Okay, tan halkaas ay marka habkaas inay lacagta inoo samaysato insha Allah. Hadda ay ka duwan tahay waa arkayna, we will see how it develops. Lakin I think it need time. 400 oo pip soo daadato, xoogaa corrective weyn geli kartaa. So markastoo lacagtuna ay daadasho samayso, haisdhihin lacaga ay dhaaftay. Ogow, way lacaguhu tend to inay sidaa u samaysmaan. Lacagahan haddiisan wax corrective jirin ma dhaqaaqayn dee. Marka waa inaa u fikirtaa corrective kaama ordaaya, adi sug waqti si markuu samaysmo lacagta ka faa'iidayso. Dhalinyaro badan waxaa kasa fear of missing out inay ku jirto, lacagu iska ceersanayaan, lacagaysan garanayn, lacagay garanayaan, lacago kale ceersi ka daba orod. Marka habka ayaan fiirinaynaa. Lacagtan oo kale ayadana waa counter trend. Lacagaha counter trendiga haddaad fahanto, lacagtan markaad fiiriso impulsivekeeda meel ka imaado, then aad hesho corrective sidan ah, waa counter trend. Hadaa maxaana dhahay counter trend? Maxay lacagta samaysay? So hadda maxaa macquula hadday halkan imaato, then hadday halkaa tagtaa, bismillah, lacagtaas kusiiso one, two, three awoodda. Marka sidaasa forecastingkaaga tijaabi, adiga tijaabi, ku celceli, way samee, wallahi waa la qabsanaysaa. Hadda waa yaabaysaa soomaa, wallahi waa la qabsanaysaa. Ku celceli, ku celceli, ku celceli, sida ugu celcelinaysid maskaxdaada halkan ku celceli, sidaas samee insha Allah. Kheer Allah idin fududeeyo. Aad baa idin jeclaa dhammaantiin. Galab wanaagsan. Already waqti fiican baynu wada qaadanay. Muhiimka waxa waa inaa idinka horumar gaadhaan, wax barataan. Maanta jiilka kaloo naga dambeeyana insha Allah idinka ha soo saartaa, sidaasna aan isku caawin insha Allah. Channelka marka walaalaha inagu cusubna subscribe ka saara. YouTubeyada dhalinyaro badan oo markaas structure waa jiraan oo Soomaaliyeed. Aad iyo aad baa ayagana u bogaadinaya shaqada walaalaha u hayaan. Insha Allah gacmooda jir bay wax ku gooyaan. Inaynu mar waxaan jeclaan lahayn dhalinyaradeena in wada caawino. Inagu ma inaynu isku dhegnaano. Dhalinyaro waa jiraan isku dhega oo ismaaga. Anigu qunyar socod baan ahay, cidnana weligay ku dhegi maayo, laakiin dhalinyarada qofka dhibku aan ku kaga arko inuu ku hayo waan ka hadlaya. Okay, inkastoo haddaba jirin oo ayagu ku qanacsan yihiin qof walba walaalkooda Soomaaliya, dadkan in la caawiyo walaahi waa muhiim, because of dhalinyaradeena Soomaaliya waxaa arkaysaa waa masaakiin. Ma xumo, wallahi ma xumo, calool ku qaad male. Mid baa iska kaa soo galaa ku caynaya, dhow maxaa igu caysa markaa dhahdo, halo iska kaa leeyahay. Okay, la marka waa calool ku qaad male, ma xuma. Ilaahay ayagana cilmigana ha baro, maskaxda u furo. Lama kala laha suuqa naga badan Soomaaliya Maxamedo, wiilal iyo gabdho intaa ka koobana, kulligan waana deeqaa suuqan, waana naga badanya. Marka ma garan karo waxaynu iskugu dheganahay oo aan u rabno inaan u duloono.
Ama inuu isku xasteen, I don't know. Marka walaalayaal, hala kala danaysto. Ani inay hor soo hor fadhidaan oo maaliyoomi aad waktigeyga qaaliga iga cuntaan ma rabo. Inaan nastaa rabaa, inaan dalxiisyo aadaa rabaa, inaan kaabkaabayaa rabaa. Warqol baa idinkugu xirana, waa dartiina nimayo. Marka hala dadaalo intaa waqti iniga iga faa'iidaysta, wax iga dhurta, wax akhrista, wax daawada. Khayr badan baa irja. Wixii su'aalana commentiga, insha Allah, commentiga. Channelkana hala share gareeyo, subscribe hala badiyo. Maxay tahay? 5000 baa taagannaha muddo 3 bilood hadda. War 10,000 na gaarsiiya, khayr Allah siiya, 10,000 na gaarsiiya. Casharadaan soo badinaynaa, taxliilinta asbuuclahaan soo badinaynaa. Channelka la kala kici, insha Allah. Waxaan aad iyo aad hadda xoog usoo saari doonaa channelka. Waan ka seexday, anigaa ka seexday. Maxaa dad subscribe saa anaa ka seexday, taana waa qarsanaa. Waan idiin badin doonaa, insha Allah, hadduu Alla idmo, casharada dhammaan. Marka wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan wiilal iyo gabdhow inta igu xiran, Allaha sharfo. Inta xumaanta iga aaminsanna, Allaha qalbigooda ha soo hadeeyo. Waayo anugu qof xun ma ihi. Possible way waa la isku dhici karaa. Anuu nin bini aadan ahay, waxay igu dhici kartaa anuu kuusoo jawaabaya keliya ayaad khalad iga fahmi kartaa. Inuu fikir khalad lagaa dhaadhicin oo dhici karta qof aanay aqoon. Dhalinyaro waxaa jira dibadaha taaganoo group marka la dhaho wax baan baray, anoo ujeedaa, ma ogtahay, cidna uma joogo. Groupka arkaa qof baa luuqa u galaafile, waryaa ninka iska ilaali, xariif waaye. Xariifnimadeeda awowgaa la jannay, xariifnimadeeda halkee ku aragtay? Waryaa Ilaahay ma yaqaanaa. Marka sheeko yar baa idinkaga sheekeyntaa bixin yar aad aan u jeclaa ardada ka mid ah ugu weyn. Wuxuu yidhi waagaa macalin iska kaa diiwaangelinayay tiraqo toddobo dhalinyaro ah baa luuq intuu isoo waxay dhahaa, ninka ha gelin akadhamigiisa, ha gelin. Hadda waa ardada hormuudka ah oo cilmiga yeelatayoo wax tabiya oo casharada dadka siiya. Wuxuu leeyahay macalin, waxay dhihi jireen, war ninka ha u tegin, war ninka waa xariif, ninka waa xariif. Marka maxaa waa xariiftaa? Nin miskiina oo tahay, miskiin Ilaahay waa tahay, waa qosmo. Marka aqoon la'aan waa iftiin la'aan baa layidhi. Qofka dadku intaysan is aqoon wax kasta iska kala sheegaya. Waa barasho wanaagsan, khayr badan aan rajeynaa. Anigana ha iga sugina, nin dhalinyaro ah baan ahay, ma caruur ma ihi, aabbaan ahay maanta. Waxba maskaxdeeda waa tamaam. Haddaad adigu cay isoo qorto tuug iyo fitaal iyo nacas iyo abaha us iyo ma waxay iga sugaysaa aqli xumadaada inaan kuu soo galo luuqan ku dhaho war YouTube-kayga adaa iga bax iyo fucking baa tahay, inaan commentiyo xirto iyo inaan kaa cararo iyo miyaa ma igu kalifi kartid? Dee aniga ma i garanaysa, dhagax baan ahay. Ya dhagaxuna dee waad dareemi kartaa, meesha ku dhaco waa burburaa. Marka hadalladaadan aad ugu aflagaadaynayso, aniga ma ihi qof ka xanaaqaya, mana ihi qof ku noqonaya aflagaadada ama ay meel doorasho ka galiso. So isdaalinin, isdaalinin. Haddaad khalad iga aamintana dee cafwan, waan cafiyey. Qof kastoo aniga walaalkii Soomaaliyeed ah dee weligay calool qaadmayn, waan cafiyey. Inana waxba uma haysto. Kii xaraf iga faa'iideeyey oo maanta oon xaq baan ku leeyahay, ustaadkiisaan ahay, oo haddana i aflagaadeeya, dee waxaan leeyahay ilow cilmiga ha ka madoobeeno, ilow u siyaadi baan leeyahay, annaga ugu sii daraa duco, isagana xaq Allah tus. Marka wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Mar walba khayrka idinla jeclahay iyo wanaagga iyo walaalnimada dhammaantiinna waan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala.